Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaal waxaa ugu waaweyn dal ka mid ah kuwa Midowga Yurub oo qarka u saaran iibsashada dayuuradaha aan la wadin ee dalka Turkiga iyo weliba dalalka reer Yurub oo haatan tartan xoogan ugu jira diyaaradda Bayraktar TB2 ee loo yaqaano dalka Turkiga uu hagaajiyo. Sacuudiga iyo Iiraan oo qarka u saaran iyaguna heshiis buuxa oo ay wada galaan. Al-Sisi oo weli isaguna qorsheynaya arrimo waaweyn oo ka dhan ah ama ka cadhaysiinaya dalka Turkiga iyo heshiisyo military oo dhanka difaaca uu la galay Qubrus iyo Greeg. Biden oo hadalkii ugu adkaa weli u diray Netanyahu iyo waxa la filayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan oo shaqada laga ceydhiyey kadib eedeyntii Carabta uu u jeediyey. Qodobada kale dabadeed ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, madaxweynaha Mareykanka wuxuu hoosta ka xariiqay inuu sameynayo tartan baahsan oo ka dhan noqda dheh Ruushka iyo Shiine, gaar ahaan arrimaha militariga iyo awoodda sarreynta badda iyo arrimo waaweyn oo kale oo tartanka dunida oo weli sii xoogeysanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 20-kii bishii May 2021 sanadku daawadashana qiimaha badan. Sidoo kale waa Khamiis. Xogaha dhinaca diblomaasiyadda, talteelka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ku bilaabo daawadayaal. Sida markaan ugu horeysiiyo ee dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamuud Guuleed Khadar ayaa ganafka ku dhiftay warbixin ay qortay mid ka mid ah warbaahinta Kenya, taasoo markii dambana dad badan oo Soomaaliyeed ay sii xigteen. Ayuu ku sheegay in ay weli sii socoto dacayadda Kenya ay ku doonaysa inay ku ligligto ama ay ku gilgisho arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Baryihii ugu dambeeyena waa iyadoo la sheegay in ay warbaahintaasi ay warar been abuur ay ka samaysay kadib markii ay sheegtay inay aragtay qoraallo u dhexeeya waxay ku sifaysay dowlad ka tirsan dowladaha Khaliijka oo markaasi ay ula jeedo dalka Qatar iyo sidoo kale laba shirkadood reer galbeedka, shirkadda Eni ee dalka Talyaaniga iyo tan kale Total ee dalka Faransiiska, taasoo qeexaysa in ceelasha la isku haysto ama muranku ka taagan yahay ee badda ay Soomaaliya ku qabsatay. Laakiin warbaahinta si hadalka u dhigtay, warbaahinta shisheeyaha waxay hadalka u dhigtay ceelasha iyo deegaanada la isku haysto bay tiri in 50% iyo 50% la qaato, waxayna uga jeedaan markaasi qeybta badda ee Soomaaliya ay ku haysato Kenya. Warbixinta ay sheegtay ayaa ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo ah isagu qofka ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo u wakiishay in uu ka midho keeno arrinta dacwadda badda, ayaa ganafka ku dhuftay, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay Mahdi Guleed in arrintaas ay tahay war beena. Xogta sheegaysa ayuu yidhi wax qaybsi ama arrinta ku saabsan in la kala qaybiyo ceelasha shidaalka ee xagganada. Wuxuu yidhi gebi ahaanba warkaas waa war been abuura oo hodhodho ah, ayuu ku qoray bartiisa Twitterka Mr Khadar. Hadanka kalena waxa uu sheegay inay haba yaraatee aysan jirin wax ka sokeeya in ay Kenya ku samirto waxa ay the International Court of Justice, maxkamadda cadaaladda ee ICJ, ay ka tiraahdo qadiyadda, wuxuuna sheegay inay taa ka dhursugayaan. Waxa uu meesha ka saaray inay Soomaaliya haba yaraatee wax gorgortan ay ka gelayso. Labada dal ayaa xaaladooda sii darsanaysay beryihii ugu dambeeyey, iyadoo dowladda Kenya ay dhowaan ku dhawaaqday inay dhammaan joojisay duulimaadadii ay ku tegi jireen diyaaradaheedu dalka Soomaaliya iyo guud ahaan, iyadoo inta badanna ay diyaaradaha Soomaaliya taga ay leeyihiin ganacsata Soomaaliya oo iyagu Kenya ka diiwaangeliyay. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan daawashana qiimaha. Madaxweynaha dalka South Africa Cyril Ramaphosa waxa uu TV-ga France 24 wareysi gaar weysiiyey markii ugu horreysay uu sheegay in waxaa ka soconaya marinka Qasa isaga shakhsi ahaan ay xasuusinayaan gumaysigii iyo silacdilkii lagu hajiray dadkiisa sanadihii horaantii sanadihii 1990-aadkii. Waxa uu sheegay in waxyaalaha ay Yuhuuddu ka wado ama gobolka ay ka wado Israa'iil in ay tahay, gaar ahaan marinka Qasa, wax uu ku sifeeyey wixii uu arki jiray sanadihii 1990-aadkii, halkaas oo uu sheegay in dalkiisa ay halakee jireen. Wuxuu ugu yeedhay dadkii markaasi isquweeyey ee cadaanka ahaa ee maamulkii halkaasi ka jiray ee loo yaqaanay maamulkii markaasi gumaysiga dadban isxariirinta. Isagoo ka hadlayay markaasi shir lagaga hadlayay shirarka horumaray iyo Afrika, qaar ka mid ah dalalka Afrika u dhexeeyay oo lagaga hadlayay qaybsiga waxa loo yaqaano tallaalka, ayaa waxa uu sidoo kale uu dhaliilay dalalka reer galbeedka in ay iyagu ismeersadeen keliya oo dhankooda keliya ay marsadeen. Wuxuu yihi xanuunkaasi dawada looga hortegaya, isagoo ku tilmaamay inay sameeyeen wuxuu ku sifeeyey boqortooyo dhinaca tallaalka ah oo iyaga keliya iska furyeeleen ama iyaga keliya ay isku saameeleen. Mr Ramaphosa waxa uu dhaliilay gebi ahaanba inaan tallaabo cad laga qaadin Israa'iil marka ay timaado arrimahan ka hortagga iyo in laga hortago laynta carruurta iyo da'yarta halkaasi ka soconaysa iyo haweenka la barakicinayo, guryaha la burburinayo iyo sidoo kale dhaca xooggan ee lagu wado dadkaasi. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan daawada jana qiimaha badan. Haatan aan fiirino Iran iyo Sacuudi Arabia. Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay u muuqato in qarka loo saaran yahay heshiis wanaagsan oo dhex mara dalalka boqortooyada Sacuudi Arabia iyo dalka ayaa layidhi Iran. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa TV-ga Al Carabiya ee dalka Sacuudi Arabia wuxuu u sheegay in arrintu ay u muuqato Wuxuu ku sifeeyey arrimo aad iyo aad u wanaagsan oo dhex mari kara, ayuu yidhi, dhinacyada, isagoo sheegay in aan laga hordegi karin. Laakiinse wuxuu yidhi marka loo yimaado arrinta qadiyadda dhinaca, waxa uu sheegay in ay meel wanaagsan ay marayso iyaga iyo, ayuu yidhi, Iiraan. Wuxuuna sheegay in dhowaan ay soo bixi karaan heshiisyo ay dhinacyadu gaadhaan. Goor sii horeysay oo bilihii bishii Abriil horaanteedii ayaa la aaminsan yahay, ama bilihii intii udhexaysay ama sanadka horaantiisii ahayd ayaa la aaminsan yahay kulamo qarsoodiya oo ka dhacay dalka Ciraaq gudihiisa ay dalalku isugu soo dhawaadeen. Waxa uu intaas ku daray, isagoo hadalka sii watay, in ay muhiimadda oo dhan ay tahay, wuxuu ku sifeeyey kuwo yeela doona guul. Mar dambana isagoo ka hadlayay magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in arinta dhinaca marka ay timaado qadiyadda heshiiska labada dal ay dhinaca Sacuudiga caddeeyeen inay iyagu ay wanaagsan yihiin. Jamhuuriyadda Islaamiga Iran iyo Sacuudi Carabiya waxa ay isku haystaan arrimo waaweyn. Boqortooyadu waxay isku aragtaa in iyadoo ka wakiil tahay dalalka Sunniga ah oo dhan, isla markaana iyadoo ay hadlayso, sida halka Iiraanna iyaduna ay isku aragto inay dadyowga Shiicada ah ee ku dhaqan Carabta iyo dunida oo dhan ay wakiil ka tahay. Si kastaba ha noqotee, dhinacyada ayaa arrimo badan ku kala bedisan, balse waxaa la sheegay in isku soo dhawaansho weyn uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mustafa Alkadimi, oo isagu aada isugu soo riixay dhinacyada. Dhanka kale, Alfarxaan waxa uu ka hadlay qadiyadda dalka Yeman iyo weliba xaaladda halkaasi ka taagan. Wuxuu sheegay weli in Sacuudigu ay ka sugayaan kubadda dhankooda, ayuu yidhi, dowladda meeshaasi ka talisa, gaar ahaan magaalada Sanca ee Xuuthiyiinta, taasoo jabhadda Xuuthiyiinta, taasoo sheegay in ay joojiyaan dhammaan habdhaqanka ay kamid tahay inay xasilin ay ka sameeyaan iyo inay sidoo kale ay yareeyaan gantaalaha ballistic missileska ah ee ay gemayaan. Wuxuu sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin inay wax wanaagsan ay qabtaan oo gebi ahaanba ay tahay inay ka niyadsan yihiin arrimahaas oo dhan. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay arrimaha dalka Suudaan, wuxuuna ammaanay arrimaha siyaasadda dhinaca iyo habsami socodka dalka Suudaan oo uu ku tilmaamay inay tallaabooyin fiican sameynayaan. Wuxuuna sheegay in ay dowladda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia maalmihii ugu dambeeyey dedejisay taageerada ay la garab taagan tahay dowladda Suudaan. Boqortooyadu wuxuu sheegay in ay ka go-an tahay taageerada, wuxuu ku sifeeyey barwaaqeyn iyo xasilooni loo sameeyo dalkaasi Lubnaan. Isagana sidoo kale wuxuu taabtay arrimaha ka taagan, wuxuuna sheegay in dhowaan iyagana ay wixii karaankooda ay ka qaban doonaan. Dhanka kale, wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda dalka Lubnaan ayaa iscasilay, islamarkaana waxa uu madaxweynaha u geeyey nuqulka iscasilaadiisa kolkii uu madaxweynuhu uu sheegay in uusan ku faraxsanayn hadalka siduu u dhigay. Sharbiil Wahbi oo isaga aada looga cawday, gaar ahaan dalalka Khaliijka ha ugu darnaadeen dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, oo ku eedeeyey inay iyagu yihiin maskaxdii ka dambeysay abuuritaanka kooxda ISI, dowladda Islaamka, ayaa waxa uu sheegay in uu iscasilay kadib markii uu kalsoonida madaxweynaha waayey iyo sidoo kale in uu arkay hadalkiisa mid deelqaaf. Si kastaba noqotee, dalalka Carbeed ayaa cadaadis aada xoogan saaray dalka Lubnaan oo isagu dhaqaale ahaan heetinaya, waxaana loo arkaa inay tan oga ayaansadeen qadiyadaasi. Halkaad nagala socotaan dabada wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dalka Talyaanigana qiso ayaa ka dhacday cajiiba kadib markii la sheegay in meel laga waday howl dib u hagaajin oo meel loo tago dalxiis oo iyadu hara ah oo kamid ah harooyinka waaweyn ee dalkaasi uu leeyahay ee kasoo ifbaxday magaalo dhan oo hadda ka hor la waayey. Magaalada waxa ay kasoo dhex baxday harada caanka ee loo yaqaano Resia, taasoo dhacda dhinaca waqooyiga dalka Talyaaniga. Waxaana la sheegay in ay gebi ahaanba kadib markii ay haradu qalashay oo xilligii haradu ay qalali jirtay lagu jiro waqtigii abaarta lagu jiro xilligaasi, laga helay halkaasi tuulo sanadkii 1950-kii harada lafteedu ku fatahday oo ay qaaday. Dadka ayaa waxa ay isla soo wadaageen baraha bulshada, isla soo wadaageen sawirro taariikhi iyo dhismayaal kasoo ifbaxay meesha dhoobada hoostooda iyo sidoo kale goobtii biyuhu ka kaceen. Waxaana la arkaya iyadoo dadku ay isweydiinayaan taariikhda halkaasi sanadkii 1950-kii, muddo haatan 70 san, 71 sanadood laga joogo, ayaa halkaasi biyihii biyo kusoo fatahay ay keeneen inay gebi ahaanba burburiyaan ayaa layidhi, ama ay meesha ka saaraan magaaladii halkaasi ka jirtay. Dadka ayaa waxay sheegeen in ay haatan meeshu ay tahay hare aada u qurux badan, waxaana tuuladaasi la odhan jiray meeshaasi ku lumtay ama deegaankaasi ku lumay Cron. Magaaladaasi Cron waxaa markii dambe dadkii joogay loo raray meel aan ka agdhoweyn halkaasi oo dowladda duudashan uga samaysay, halka dad badan ay weli ay xiiseynayaan deegaankaasi. Haatan waxay meeshan caan ku tahay minaarad dheer oo ay leedahay kaniisadaha ama minaarad kaniisadeed halkaasi ka taagan oo iyada biyuhu aysan weli ridin, islamarkaana la dayactiro mar walba. Dadka dalxiisayaasha ayaa aalaaba taga, waxaana haatan u muuqatay in loo diyaarinaya dalxiisayaasha ka hor intaan la arag guryaha halkaasi kasoo ifbaxay ee halkaasi kasoo muuqday. Daawadayaal.
Wararka wacala dhinaca dulasiyada caalamka o dhan. Qodobka ugu dambeeya qaybtan daawadayaashana qiimaha leh aan kaga tegi doonana waxa weeye shirkadda maamusha shidaalka gobolada East Coastka loo yaqaano ama bariga, gobolada xeebta bari ee dalka Mareykanka saaran ee dhowaan ay ka warramanay ee uu ku dhacay weerarka dhinaca cyber attack waxa loo yaqaano ama weerarka dhinaca internetka, ayaa ugu horeyntii shirkadaas maamulka oo halkaas haysa ee tuumbooyinkaas iyo shidaalkaas qaybtaas maamusha oo la yihahdo Colonial Pipeline Company waxay qirteen in lacag sandulle ah iyo madax furashaha laga qaatay. Waa tii uu istaagay batroolka dalka Mareykanka oo dhan, islamarkaana shidaalka iyo naaftada waa tii la waayey, qilqiilla ee gashay qaar kamid a gobolada kadib markii kooxu ay afduubtay gebi ahaanba systemkii iyo qalabkii computerizerka ay ku kala soconayeen. Haatan sida uu sheegaya madaxa guud ee Colonial Pipeline oo la yidhaahdo Joseph Blount, waxa uu sheegay in ay laga meersaday lacag gaaraysa ku dhowaad 4,400,000 oo dollar. 4.4 milyan oo dollar ayaanu ka bixinay, ayuu yidhi, buu u sheegay wargeyska The Wall Street Journal oo isagu waraysi ula yeeshay soo daabacay. Wuxuuna qirtay in arrintaasi ay ku timid, wuxuu ku sifeeyey kadib markii ay u ahayd wax wanaagsan dalka. Waxay ahayd wax wanaagsan oo dalka u sameynay, ayuu yidhi, haddii kale masiiba dhici lahayd. Wuxuu yidhi waxaan qira karaa, ayuu yidhi, inaanan ku qanacsanayn, ayuu yidhi, in ay lacag noocaas ay aado ama ay gasho albaabada dad noocan oo kale ah. Laakiin wuxuu yidhi maxaan sameynaa, dalka ayay u fiicneed, khasaaraha kale ka dhalan karayay ayaa ka weynaa, ayuu yidhi, 4.4 milyan ee kooxdaas. Kooxda hadda ka hor waxa ay sheegeen in aysan dooneynin haba yaraatee in ay abuuraan arrin dhibaato ah iyo sidoo kale arrin dhinaca siyaasadda ah kuma jirno, ayay dheheen. Waxayna sheegeen inay arrintaas iyagu keliya ay u doonayaan inay shirkadaha waaweyn ee tadhahay ay lacag ku sanduleeyaan, kuwaasoo lacag ka qaataan. Gobollo badan ayaa haatan waxa ay doonayaan in loo yeedho oo wax laga weydiiyo ama ay aqalka Kongareeska dalka Mareykanka ay wax ka weydiiyaan sida ay u taxadari waayeen arrintan ay u qaateen. Waa markii ugu horeysay ee in dhaweyto la ogaado shirkad weyn oo Maraykana oo lacag sandulle ah sanka laga geliyey kadibna laga meersaday. Qaybta labaad, daawadayaal daqateen,